Allah Allah, salaatu rabbi mada zamani
مدى زماني
cala nabi daahiri lijanani
لجناني.
Malaxa baraqun wasaxa racdun wadaama dikruka bilisani, wadaama dikruka bilisani.
Kulanti wacan oo wanaagsan, axbaabta aan jecelnahay, halka aad naga daawanaysaan waa Shabakatul Muxibiin. Waxaa munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo suubanaheena calayhi salaatu wasalaam lagu qabtay Masjidul Muna oo ku yaalo degmada Kaaraan oo loo yaqaano Masjidka Cali Geedi. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mashaa'ikh, xeer iyo marti sharaf kala duwan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Khayrka Allahna waafajiyo ijtimaaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xafladiisa mogtahay, xafladiisa la isugu yimid waa mashruucan yaad leedahay kuye ciidulmuslimiina la yidhaahaad leedahay kuye. Bishan bisha rasuulka waa calayhi salaatu wasalaam oo barakeysneed le waay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishan bisha soo dhasho waad leedahay kuye. Wuxuu dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam 4400aad leedahay kuye 63 iyadoo laga soo mahbado Aadam laga joogaad leedahay kuye. Nabi Aadamaad leedahay kuye haddii laga soo hoobsho jannadaad leedahay kuye, arlada loo soo hoobshay iyadoo laga joogo rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam 4400aad leedahay 63 sano iyadoo laga joogo. Tawfiiq Allahna waafajiyo. Rasuulka calayhi salaatu wuxuu dhashaad leedahay kuye 3675, iyadoo duufaanka Nabi Nuux laga joogaad leedahay kuye. Nabi Nuux duufaanka ahaa liye iyadoo laga joogo u dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhashaad leedahay kuye 882 Iskandar aad leedahay, taariikha Iskandar aad leedahay kuye Dulqarnayn waaye iyadoo laga joogo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Bishuna bishaan ay tahaad leedahay kuye tobanka reer lamadaar ay tahaad leedahay kuye, Isniin ay tahaad leedahay kuye. Tawfiiq Allahna waafajiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa waa wixii la isugu yimaadaad leedahay kuye. Siiradiisana khayru siiratina la yidhaah, siiratii u khayr badneedaa la yidhaah leedahay kuye. Bacdi waa kaasa aad leedahay kuye. Wa citratu nabiga citradiisana lagu cashiiradiisa waaye khayru citratina la yidhaah. Wa shajaratu shajaradiisana khayru shajaratina la yidhaah, shajaratii u khayr badanaa la yidhaah leedahay kuye. Waa nasabka heluya nabatad fii xaramin, xaramay kasoo dhalatay. Wa basaqad fii karamin sir karamna waa ku laaman dheeraysa dhehe. Wasawad fii cidama weynana waa ku ekaata dhehe. Fahuwa jumlatu ljamaali waa rasuulku jamaalka jumladiisa, wa kulul kamaali kamaal kulligiisa oo ahaa leedahay kuye. Gabacd waa kaasaa lugi fadlaa'ishiisa lugi aktaru min an tuxsaa in la koobo waa ka badan tahay. Wa manaaqibuhu manaaqibtiisana laa tuxsaa maba lagu xeel dheeraadaad leedahay kuye. Ammaantiisa Ilaahay yaa dhammaystir moogi maahina dad maba yiwaadaad leed fadhi waa dhehe maganaala. Shaacir oo bacdiga nabiga ammaana wuxuu yidhi: fabaaliq wa aktar lan tuxiida biwasfihi aad leedahay fa ina surayaa min yadin mutanaawili yiri. Fabaaliq xeel dheerow ee wa aktar badiyo yiri ee lan tuxiida biwasfihi sifadiisa ma koobi kartaas yidhi. Fa ina surayaa lixaha aad leedahay kuye intay ka yihiin min yadil mutanaawili nin soo qabaa gacantiisa intay ka yihiin aad leedahay kuye. Gacanta nimu taagaad leedahay kuye lixaad leedahay kuye saas oo kaleetood laa waaye intay ka yihiin aad leedahay kuye. Nacam, dikru siirati Mustafa sal slam aad leedahay kuye taziidu fi liimaan iimaanka ziyaadata had leedahay nabiga siirada nabiga la xusaad leedahay iimaanka ziyaadisaa. Wa tuliilu quluuba qulubtan waa ifisaa binuuril cirfaan cirfaanta ahinuga magnuurkaari ku cadfaysa had leedahay kuye. Laana Allah tacaala aad leedahay min xidhuur jacal maxabata rasuulillah sal mashruutan maxabati aad leedahay kuye. Maxabada rasuulka aad leedahay kuye leeyahay maxabadiisa ku shardiya aad leedahay kuye. Wadalika qowluhu tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni laa waay. In kuntum tuxibuuna Allah ilay min ajicisiin fattabicuuni anigii soo raaca yuxbibkum ila idin jeclaadee waay. Wadaacatu daacadiisana man wudtum bitaacati daacadiisa lagu taxaad leedahay kuye. Wadalika qowluhu tacaala: man yudici rasuula faqad daaca Allaha waay. Man yudici rasuula rasuulka ninka daaca faqad daaca Allah ila wadeeca. Wakakaasaa wabaycatahu baycadiisana maqruunatan bibeycatihi ala xiriiriyaad leedahay kuye. Aahe waa kaasaa lugiye fadalika ina aladiina yubaayicuunaka dadka adiga kula ballantamayaan inamaa yubaayicuuna Allaha ilaahay la ballantamayaan layidhi. Dadka adiga kula ballantamaan ilaahay la ballantamo haanaad leedahay kuye. Wadikra xuskiisana maqruuna kula
سيدي طه محمد.
يا النبي سلام
عليك، يا رسول
سلام عليك،
يا حبيب سلام عليك.
سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي داه محمد.
يا النبي سلام
عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
سيدي
محمد. أنت باب الله أعظم وأمين الله أكرم، رحمة الله المعظم، سيدي داه محمد.
يا النبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك،
يا حبيب
سلام عليك،
سيدي.
Calayhi salaatu wasalaam. Maxaa iigu soo sheegi weyseen? Waa qof uun hadda xiriirkiisu ahaa inuu masaajidka nadiifiyo, oo hadda saxaabadii ajilladaheedu waaweynahay aanan ahayn. Maxaa iigu soo sheegi weyseen u dhah qofkaas inuu dhintay? Ilahay rasuulkiisa waxaa wayaheed waa anagaa hawshiisa uqunay, anagaa ii geeyo dhahay qabriga. Qabriga aa ku duugteen ii geeyo dhah. Ilaa uu baxay ee qabriga lagu duugay inta tago kusoo dul dukaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay, dadka ahlu qabuurka qubuurtooda mugdiyaa ka buuxa, aniga salaadaydaa lagu nuuriyaa, dukashada aan ku dukanayo yaa lagu nuuriyaa u dhahay calayhi salaatu wasalaam. Tafaquduu ku samayn jira saxaabtiisa sidaasuu ahay. Qofkii la waayo dagaal ayadoo lagu jira maalin uu qof tibay dagaalkana markaas inta ku dhimatay waa la ogaay, inta shahiiday waa tira koobneed waa la helay. Qof markii tira koobkii shahiidka uusan ku ogeyn yuu saxaabadii ka waayay ou la socday. Markaasuu wuxuu yidhi, dadaa tabsantihiin ma jira? Waxay yidhahdeen rasuulkiisa, hebel iyo hebel iyo hebel aan tabsanna. Waa dadkii laysku ogay berigii inay dhinteen oo shahiideen laysku ogayo. Mar kaluu ku celiyo, wuxuu dhahaa, dad aad tabsantihiin ma jiraa? Waxay yidhahdeen, Ilahi rasuulkiisa, hebel iyo hebel iyo hebel aan tabsannahay bes. Mar saddexaaduu ku naqa, wuxuu yidhi, dad aad tabsantihiin ma jiraa? Sidii ku soo naqeen, ninka hebel la yidhaha aan tabsan oo dhahani. Saxaabadii ayagii isla jiray yuu ka dheereeyey, wuxuu fahamsan yahay halka qof oo maqan oo aan raqdiisa iyo ruuxiisa midna aan meel lagu ogeyn. Wuxuu yidhi, hala baaro, na keen, waa raadiya ninkaas, waa la raadiya, hala keeno. Markaasaa waxaa loo tegay waqcadii dagaalku goobtii uu ka dhacaayay, asagoo toddoba nin dilay, toddoba nin asaga.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin, oo xus ka sheekay markuu Ilaahay ku qabtay nebiyaalka. Id akhada Allaahu, markuu Ilaahay qabtay, Miithaaqa nabiyiin, nebiyaalka la dhaarintoodii, nebiyaalka macnaa istixlaaf in la dhaariyo. Lamaa aataytukum, laladii kii aataytukum aan idin siiyaa Ilaahay leeyahay, oo min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin xikmo, uma jaa'akum rasuulun, rasuul oo idiin yimaado, musadiqun rumaynaayo, limaa macakum wixii micigiina ahaado la jidkiina ahaaday. Mubtadaha khabarkiisa waa maxduufo, tu'minuuna bihi watansuruunahu ahaa. Wixii aan idin siiyo, lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum tu'minuuna bihi watansuruunahu ahaa. Waa rumaynaysaan waana u gargaaraysaan. Uma in adragtumuuhu, haddii aad haleeshaan nabigaas, latu'minuuna bihi ah, waa rumaynaysaan, waa rumaynaysaan, waa rumaynaysaan, waad u gargaaraysaan, waad u gargaaraysaan.
وأعمال خير سواها لها قبول ورد كما وردا. وأصل البرايا وآدم ما حوى من فروعه معنى غدا. وأمه في حمله لم تجد سوى رفع حيل دليل الندى. وقد قال آتي لها أنت حامل أشرف الخلق بل سيدا.
Waxaana tusihaya xadiidkii Anas bin Maalik laga wariyey oo warinayo. Anas bin Maalik waxaa laga wariyey nabigeena sala allahu calayhi wasalama inuu nin su'aalay: mata saacatu, saacadda qiyaamo waa goormee? Aa nabiga la leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi markaas: wamaada acdadta lahaa, maxaa u diyaarsatay saacadda qiyaamo aad iwarsatide, maxaa u diyaarsatay? Yacnii adduunyadan, adduunyaha masracatul aakhira waaye, goobtii iyo makaankii aakhira lagu tabcahaya waa adduunkaani, maxaad u diyaarsatay uu yidhi. Qaala: laa shay'a ilaa annii uxibu allaha wa rasuulahu. Shay aan u diyaarsado hadda ma jiro uu yidhi, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jecelaha uu yidhi aniga. Ninkii saasuu rasuulka ku yidhi waay. Riwaayado kale waxay leeyihiin hadda salaad badan iyo soon ma jiro, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclah. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, uu jawaabay: anta maca man axbabta, qofkaad jeceshahay micigiisa ayaa tahay adiga, la jirkiisaad naqahaysaa, saasuu yidhi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Warkii waxaa ku farxay saxaabadii dhammeed kelimadaas. Famaa farixnaa, qaala Anasuna wuxuu yidhi: famaa farixnaa bishayin faraxanaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama anta maca man axbabta. Waa haddii aan saxaaba nahay, shay kumaba farxin annaga saan ugu faraxnoo kaleeto nabiga hadalkiisoo anta maca man axbabta uu yidhi. Waa weliba Anas bin Maalik wuxuu sii raacsiiye asigoo xadiidkii sii deliishahaya: fa ana uxibu الnabiya wa abaa bakrin wa cumara wa cuthmaana wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum wain lam acmal.
حبيبي وسلم إله يا طبيبي.
عليك الله يا حبيبي وسلام
الله صلى عليك الله يا حبيبي ختام صلى عليك الله
يا حبيبي وسلام
يا حبيبي. Allah kasta